Kalluunka ama malayga ayaa lagu tiriyaa cunnooyinka ugu caafimaadka badan. Faa'iidooyinka caafimaad iyo jir ahaan iyo maskax ahaan ee uu leeyahay kalluunka ama malayga ayaa waxaa ka mid ah: 1. Kalluunka ama malayga waxaa ku jira nafaqo jirka uusan ka maarmin oo tayo leh sida borotiin iyo fitamiino kale oo kala duwan. Sidoo kale malayga waxa uu ka qayb qaataa soo celinta xusuusta, badqabka aragga iyo maskaxda, koriimada jirka iyo waxyaabo kale. Haddaba waxaa hoos u dhac xooggan uu ku yimid qiimaha la iibiyo kalluunka magaalada Muqdisho iyadoo lagu guda jiro xilliyada bilaha kulaylaha ah. Mar aan maanta booqanay kawaanka Xamarweyne ee kalluunka lagu iibiyo ayaa inoo suura gashay inaan la kulanno qaar ka mid ah dadka malayga ku iibiya kawaanka, kuwaas oo inoo sheegay in qiimaha malayga xilligan yahay mid aad hoos u dhac ugu yimid, taasoo ay sheegeen inay sabab u tahay noocyada kala duwan ee malayga oo la keenay kawaanka, haba uga badnaadeen nooca loo yaqaano yumbiga oo si aad ah ay bulshadu u isticmaasho, kuwaasoo qaarkood saaka waaberigii ay soo gaarsiiyeen kalluumeysatada suuqa malayga ugu weyn ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cumar Yaxye Aaloodi oo ka mid ah dadka malayga ku iibiya kawaanka ayaa sheegay in haatan isbeddel weyn uu ku yimid, isagoona sharaxaya waxyaabaha ay dareemayaan haatan dadka suuqa wax ku iibiya iyo kuwa laga iibiyo. Dhanka kale waxa uu caddeeyay in la dhoofiyo qaar ka mid ah kalluunka noocyadiisa kala duwan loona iib geeyo waddamada dibadda.
Maasha Allah, barwaaq ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Xamar, gobolka Banaadir. Baddii ayaa malaaya ka soo batay, kiilo waxay gaartay $1 in la gado. Maasha Allah, waa nimci Ilaahay keenay. Waqti badan ayaa malaaya dhib loo soo maray, laakiin hadda barwaaq ayaa magaalada ka jirta. Maasha Allah, waa la dhoofiyaa intii magaalka ka batay ayaa meel la dhoofinaya, Malaysia, Abu Dhabi, ilaa meel walba. Maasha Allah, Baydhabo, meel walba la dhiibo. Maasha Allah, alxamdulillah, barwaaq ayaa jira saaxib, wax dhibaa ma jiro, wax oo isbeddel ah oo dhibaa ma jiro. Malaaya waa soo batay, kiilo waa $1. Maasha Allah, nimca ayaa qabnaa. Kiilo $5, $6 mar ay jirtay, mar $5. Hadda barwaaqo Ilaah waanu nimciyey. Maasha Allah, maanta Muqdisho shacabka Soomaali iyo malaayga badan. Maasha Allah, 17-ka degmo iyo malaayga badda ka soo baxay, malaayga badan saaxib, cid walba waa dhergeen. Maasha Allah, farinjeer walba waa buuxaa saaxib oo xaafadaha yaalo. Alxamdulilah, nimca ayaa jirtaa. Waxaa laga yaabaa haddaa shacab weynahay inay bilaash u soo doontaan aaqaada aadaano.
Inkastoo dadka ka ganacsada malayga xilligan ay ka cabanayaan dhibaatooyin kala duwan, ciidamada ilaalada ka ah laba jagaboonti ee geesaha ka xiga suuqa malayga Xamarweyne ayaa waxa ay sheegeen inay ku amraan ciidamadu in dib ay uga celiyaan, taasi oo dhibaato ku ah maadaama malaygu uu u baahan yahay goobo qaboob lagu keydiyo. Waa kan Maxamed Jaamac oo ka mid ah ganacsatada malayga ku iibiya kawaanka oo sharaxaya cabashada ay qabaan.
Magacaygu waa Maxamuud Jaamac. Waxaan ka mid ahay ganacsatada kalluumaysiga degmada Xamarweyne. Maasha Allah, Ilaahay wuxuu keenay nimcuu keenay. Malaygu waa raqiis maanta. Hadda dhowr bilood ka hor ama dhowr bil ka hor, halkii kiilo oo malayga toonnada ah $5 uu ahaa jiray. Maanta wuxuu marayaa $1. Markaas $1 maraya. Laakiin hal dhibaato ayaa taagan. Halka dhibaato taagan waxa weeye jidadkiiyaa xihan. Markaad malayga Liido ka soo qaaddo, kawaanka Liido ka soo qaaddo oo aad rabto inaad macnaha aad keento kawaanka weyn ee sentraalka wax lagu iibiyo, mootadii waday malayga askariga jidka taagan ayaa kuu diidaya. No kawaanka meel u jirta koonfurta dhinacaas kale meel u jirta 50 tallaabo isbaaraa taalla, wasaaradda cadaaladda u taallaa. Dhinaca qorax ka soo baxa kawaanka weyn isbaaraa taalla. Waxaa dhacay marka malaygii in badda lagu celiyo, dadweynihii ma soo doono karo. Meeshii kawaanka Madiina ama xaafadahaasoo kale mootada loogu qaadi jiray $4, $3 loogu qaadi jiray, maanta waxay taagantahay in laba yidhaahdo $20. Malaygii raqiis waaye, laakiin dhibku wuxuu ka taagan yahay meel la soo marsiiyo male malaygii.
Dhanka kale waxaynu codbaahiyaha Risaala la dhex qaadnay qaar ka mid ah shacab degmooyin kala duwan ka yimid si ay kawaanka uga iibsadaan kalluunka noocyadiisa kala duwan ee laga helo suuqan, waxaana dhankooda ay soo dhaweeyeen hoos u dhaca ku yimid qiimaha malayga la iibin jiray iyo hadda Midka la iibiyo.
Maasha Allah, suuqa maanta isbeddel aad u weynaa ka muuqdo. Saas darteed waxaan soo doonanay inaan gadano malaay. Maasha Allah, qiimihii hore qiimo ka duwan ayaan ku iibsanay. Aad iyo aad uuna isbeddel ugu muuqdaa, sida hadda u jeedin idinkaba, aad iyo aad oon hoos u dhacsan yahay. Maasha Allah, markii sida hore sida ku gada jirna hadda isku mid ma ahan.
Maanta malaaya soo doonta way arkuusiina malaya weliye malaaya liigu soo koriye, malaayna cuna aabe malaaya isgaadi jiray. Waa kana malaaya, waa arkoosiina makin makin adiigsesi waa nila tusaa, waa arkoosiina malaya makin. Maanta qada waxa waaye makin, waa arkoosiina, laak Soomaaliya baksaaya erxamarkaa kasaaya makin makin mar maksesi malaaya calooshiisas ku jiraa. Waa kana arkoosa afkiis fiiri. Maanta makina soo qaada, maanta qadadee banaanka waaya.
Sidoo kale waxaa jira suuqyo yaryar oo ku yaala qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaynu sidoo kale booqasho ku tagnay suuqa Liberia ee degmada Waaberi, halkaa oo qayb ka mid ah lagu iibinayo malaayga ama kalluunka. Qaar ka mid ah ganacsatada halkaasi ku iibisa malaayga ayaynu wax ka weydiinay dhankooda sida ay u arkaan hoos u dhaca weyn ee ku yimid qiimaha la kala gadanayo ama la kala iibsan jiray kiilada, 2da kiilo iyo wixii ka badan, iyo waxyaabaha suuqooda uu kaga duwan yahay suuqyada kale ee waaweyn ee lagu iibiyo kalluunka.
Suuqa Filaberian taaganahay, shantaraalihii caasimadda Muqdisho, anigoo ahay Gaabshe ku magac dheer Malaayle. Malaayga xilligiisaa lagu jiraa. Jeedarka kiiladii 1.5, $2, $1, intaasuu u dhexeeyaa, si uu kala fiican yahay. Yuumbiga asagana $6, $5, asagana si uu kala birmaysan yahay. Yuumbi cadda. Jeedarkan waa kaan hadda meesha taagan, dhinjarka ah kan waay. Kiiladii 1.5, $1, $2, intaasuu u dhexeeyaa, si uu kala fiican yahay waay. Yuumbigana waa kan barcadda bootin dheere. Jimcada waa toosiyaa wax dhan.
Malaaya maasha Allah ayaanta waa iska qabooban yahay. Kiiladii $2.5 kili, marna $2, marna hal iyo bar, marna hal, marba see badda u kala keento. Nimcada Ilaah saas waa, ma fahanti? Seeba manaxariista mar walba ay qabow u noqoto, ay baddana qabow u noqoneen. Waa raqiis hadda, $2 raqiis waay, markuu qaali noqdo $5 waay.
Halkii kiilo ee malaayga yumbi caddaha loo yaqaano ayaa la iibinayaa lacag dhan $1 oo u dhiganta 25,000 oo shilin Soomaaliya. Malaayga ayaana qaarkood loo iibinayaa maqaayadaha, halka dadka qaarna guryahooda ay u iibinayaan si ay u isticmaalaan, waana kan dadka ay ugu iibsiga badan yihiin xilligan marka laga tago hilibka.